Hadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamaynaa. Halkan iga dambaysa waa Badweyn, waa meel taariikhi ah. Waarya, waxaa leeyahay beri beryaha ka mid ah ayaa niman Dhulbahantoo dee oon wado, oon baa waday moogta, haraad, haraadku ceeb maahe, intaan dadku kala goyn weeyi. Dabeedna halkan ay u soo arooreen. Bal caqlilaanta Dhulbahantaad idiin sheegayaa, waa baddaa buuxdaad aragtaane weyne, Ilaahay dee ballaariye, biyaha ku shubee, qudratu ilaahiya, Ilaahay baa halkaa ku beeray. Kalluun baa xitaa ka buuxo wallaahi, marka meeshaasoo dhan yaacaya waaye, laakiin khayraadkeeda cidi kama faa'iidaysto, cidima isticmaasho. Dabeedna nimankii halkaa koonaha naanidaasoo geela laga waraabiyo ayay saadeen geel ka waraabiya, ilaa waa Dhulbahanta, waa qalbi laayihiin. Labaa ku dhacay deeg, dabeedna waa laqda arya ma laqda. Nimankii kale Dhulbahante la socdo baddi bay rasaas u waale. Arya, biyaha maaragtay Ilaahay intaa le ayay rasaas u waale. Harkaalaga nooga soo saar haddaa islaamti hadda, wallahi wallahi, harkaalaga nooga soo saara. Waarya, rasaasta biyahay ku ridayaan moogta. Bal caqligaagu ma ku siinayaa biyaha rasaas la dhaco wax kaga ta waaya? Baddanu taariikhda kale leedahay waxaa ka mid ah halkaa iminka, halkaa aan taaganahay ama halkaa iga xigta, arya, ama soo soco, soo soco hadda, ama halkaa oo geela lagu waraabiyo saa ugu yara geelasha halkaa moogta waa waasta geel, geela lagu waraabiyaa. Dabeedna nimankan biya badda la dhacaya rasaasta kii dhalay ee weynaa ayaa sii soo aroor moogta, halkaas ka soo gal arya. Deedna waxa la halkan biyahan ma fadhiinoo waxay fadhiisteen, anigu ma hayo taariikhdii odayaasha magaalada hayee, halkaasaa laas yar laga dhuran jiray, waa beriga ah. Deedna odaygii oo dabeedna nin Weydama la odhan jiray ugu yimi. Arya, Weydamal baa ugu yimi, dabeedna wuxuu ku dilay kobta Dhulbahanta laftiisa, biyahan laftoodu ku dilay halkan magaalada Badweyn, waanu ku aasan yahay. Waaya, ilaa waxaanu madahayn baanu weligaa iyo dabada ka wadnaaye, kii kaa dilay annagaa dilaydii, yaa dilay? Habar Jeclaa dishay. Waarya, annagaa dilay oo waaro dhiyaaraha mar la dilay ma garanaysa. Halkan ku dilo gobkaa Waydama la yaahdo ayaa lagu dilay isna, waa Waydama laftiisa. Xabashi buu markaa baa la dhulkan Xabashi baa deganaa jirtay, waa qarniyii dee ma garanaysa Sheekh Saxaagi, adigu qarniyo ka hor dee ninkaa Dhulbahanta berigu dee caadiga ahay keligii ahaa. Arya, waxaa berigaas ninka taa lala hadlo loodhan lahaa Sheekh Saciid Hartiyo, hee dee dad miyir qaba bal ka tag oo miyirkoodu caadi yahay, ilaa talo maanta dee waa ilaa hadli maayo iminka. Waarya, waa qoom waalal moogta. Waaya, baryahan iyo baryahan waxaanu ka hadlaynay arrimihii nimankii halkaa jamaahiirta ka imaanayey ee ciidamadeennan u imaanayey qaranka ee meeshaa ku baahooday baynu ka yar hadlaynay. Markaynu nimankaa ka hadlaynay baa alla dadku waryaalehe waa dadka iimaankii baa ka lumay, baa waxay ku odhanayaan anigu lagama yaabo waa go'aankayga iyo hadalkaygu inay isbedelaa. Waxaan leeyahay qolada jamaahiirta ka imaanaysa yacniga iminka gaajada iyo dirxiga iyo xistiga iyo beleeda ku dhalatay aara ka imaanin halkiina dee wixii doonaa hayd ku shaqeene, waxaad doontaan ku qabo, laakiin waxaad moodaa in laysu dhaafayo meelaha lama taabtaanka ah. Jamaahiirta waxay ku leedahay ayaan dhaweyd baa xayaadeen horgalkii Jaamac Siyaad baa la weerarayoo waxaa la yidhi ciidankiina Cabaashaa la laynaya. War yaa taaban karaa? Ya wallaahi inaan saa loo eegi karin, wallaahi bilaah. Waxa weeye in Cabaashana madaxweynaha mustaqbalkaan ku wadaaba oo wallahi waxa la yidhi ma ogtahay meeshii wax ka xumaadaan waslad yaroo xalaalaa laga helaa. Intii xalaasha ahayd baa hadhay, intii xaaraanta ahaydna wataa.
Xaaraantii isku walaaqanaysa al'aanada. Taas wataa dhammaan ciidamadaa saldhigga waa ciidamo meel nagaga yaalla, wallaahi bilaah. Ee halkaa ciidanka qaranka kala yimi, iyaga iyo saraakiishoodaba halkan aad baan uga salaamaynaa. Wallahi waa rag meel nagaga yaalla oo meel halisa nagaga yaalla. Waaya horaan u yidhi, ninku hadduu intuu qabiilka iska dhigo qarannimada, dad noocaasa haddii la heli lahaa, ariya Somaliland waxaan umalaya intaasaa xalaala. Dee waayo intaasu qabyaalad intay tuurtay bay qarannimo qaadatay. Dad noocaasoo qarannimo wada qaata haddii la heli lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi dalkuba xalaal buu noqon lahaa. Iyo anigoo kale iyo igu yar daranoo. Waaya asalaanta islaamkaan ku salaamayna, naga tago dee ordo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.